Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno iscasilaadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee isku casileen wasiirkii hore ee gaashaandhigga ah iyo taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaasi oo dad badan soo jiidatay, aragtiyo kala duwanna ay ka bixiyeen dadka magaalada Muqdisho, siyaalo kala duwanna ay dadku u arkeen, iyadoo ay yartahay marka la eego madaxda Soomaaliyeed ee halkaasi gaadhaa badana in xilka ay iska casilaan oo aan ahayn arrin Soomaalidu ay aada u taqaanay. Arrintaasi waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya marti igu ah Cumar Suleymaan Cali Shalaqo oo ka tirsanaa gaashaanla sare oo ahaa ciidankii cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo dheer uu kasoo tirsanaa, iminkana arrimaha militariga dalka Soomaaliya iyo dhacdooyinka ka dhaca aada iyo aada ula socda. Cumar, kusoo dhawow barnaamijka gaarka, anigoo kugu mahadinaya.
Waa kusoo dhawaanay, waa kusoo dhawahay, waa mahadsan tahay.
Marka la eego iscasilaadaasi wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid oo labaduba ay iscasileen, bal marka ugu horeysa iscasilaadaasi seebay adiga kuugu muuqata?
Xagga dadka siyaasiyiinta ah way iscasilaan weligoodba, waa iscasili jiraan, adduunkana way iscasilaan nin siyaasi ah oo nomination bu ku yihi magac, laakiin dhaqan military ma aha inuu nin military iscasilo oo xilka in laga qaado mooyaane inuu iscasilo. Dhaqan military maaha. Militariga discipline buu leeyahay, anshax buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Laakiin sanadahan dambe militariga markii asal ahaan wixii ka horreeyey kacaankii 69-kii dhashay, wixii ka horreeyey saraakiisha iyo ciidanka militarigu waxaa ka caaganaa siyaasadda. Laakiin hadda markii uu kacaanku waddanka qabsay siyaasiyiin bay noqdeen. Sidaa daraaddeed aafaartii siyaasiga ayaa soo dhex gashay ciidamada laftooda, soo dhex gashay oo koosgaraysay maaragtay inuu nin generaal taliya ciidanka ahaa uu iscasilo for no reason, sabab la-aan. Waxayna ahayd haddii xilka laga qaadayo in si nidaama loo bedelo, si hadduusan isagu casilin, waayo media ilaa iyo hadda wax cad oo inuu iscasilay iyo in la casilay ma ka sheegin. Dowladda waxay sheegtay oo keliya inay iscasileen labada nin, laakiin xoogaa maskaxdaa diideysa labada mas-uul waxaa ka dhexeeyey heshiisku ma ahayn xagga shaqada oo laba nin oo wada socdo oo isku siyaasa oo iscasil isku raaci kara ma ahayn. Laba nin oo kale iska soo horjeeday ahayo iyagu isdacweyn.
Maxay Tahay is-horjeedkoodu muxuu ka dhashay? Maxaa sabab u ahaa?
Waxyaabo fara badan baa jira. Wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha iskahorimaadkooda ugu weyn wuxuu ka dhashay waxa weeyaan mushaarkii ciidamada la siin lahaa oo wasiirku uu yiri iyo wixii wasaaradda gaashaandhiga la siin lahaaba oo uu wasiirku yihi aniga mooye cid soo qaadi karta male, warqadna uu qoray bangiga oo uu yiri maaragtay cidaa aniga ahayn lacag uma dhiibi kartaan, iyo waxaa israacay lacagtii oo xayirantay oo uusan ciidankii 3 bilood ilaa bishii hadda socoto afraad uusan wax lacaga qaadan. Dowladdana aan ognahay madaxweynaha iyo prime ministerkuba inay mar walba yihaahdaan mushaarkii ciidamada iyo shaqaalaha waa on place, waa la dhigay, waa taallaa, waa socotaa oo mar la waayi maayo.
Ka imanaya waxay sheegayaan wasaaradda gaashaandhigga ciidankeeda keliya inaan ahayn in baarlamaanku xataa mushaharkii aanu qaadanin, shaqaalaha rayidka ee wasaaraduhu mushaharkii aanay qaadanin. Arrin taagan oo guud ahaan shaqaale weynaha dalka Soomaaliya ka shaqeeya oo dhan arrin haysata ayaa lagu sheegaya.
Waa dhici kartaa, laakiin militarigu waa xasaasi. Waad ogtahay nin military oo dagaal ku jiro, front jooga, oo caruurtiisa iyo dadkiisa ka tegey oo aan waxba la siinin, waad garan karaysaa inay waad maqashay dhowr jeer inay ciidamadu shabaabta inay dhulka qabsadaan haddana ka soo baxaan. Maaha dhaqan military, maaha. Militarigu hadduu meel qabsado kama soo bixi karo. Waa inuu marka hore ku xisaabtamaa meesha ma qabsanaa, haddaan qabsana ma daafican karnaa, haddaanan daafican karin markooda ha qaban.
Laakiin mar haddaa qabato, waa inaad ogaataa inaad daafici karto oo haysan karto. Laakiin haddii ciidankii mushaar laga joojiyey, mushaarkii uu waayo, ciidankii taakulayn kalena ma helayo, wuu ka soo baxaya meesha.
Marka ma waxaad leedahay imika meelahan waxaynu maqalaa badanka in gooba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haystay in uu ka baxay?
Wax kale sabab u aha. Wax kale sabab u aha. Waxa u ah mushaarkii oo la waayay.
La-aan baa sabab u ah.
Oo sabab u ahaa. Ciidankan AMISOMna human shield buu ka dhigtay ciidamadeena. Markii ciidamada ka soo baxaysa ka soo baxay.
Gabaad buu ka dhigtay.
Gabaad buu ka dhigtay, ha.
Gabado.
Gabaad buu ka dhigtay. Marka ciidankanu ka soo baxo, kuna ka soo baxaya Shabaab meesha ugu soo noqonaysaa, jugjug meesha isog. Marka waxaad moodaa inay jirto siyaasa ah hana adkaan hana ka adkaan, adigana yaa laga adkaanin, iyagona yay adkaanin. Ishorfadhi muddo dheer qaadanaysa oo wadanka natiijadiisa iyo mustaqbalkiisa oo dhan duminaysa aa meesha ka socota. Ma garanayo waxa loo xalin layahay dhibaatada noocan ee soo noqonaysa Shabaabta. For example, xaggee wax uga yimaadaan? Waa in la sheegaa. Nimankan oo la yihahdo NISA oo nabad sugidda la leeyahay iyo booliiskii iyo military giddi hub bay wataan, sida aan ka warhayo, oo shaqadii militarigu lahaa bay qabtaan. Laakiin booliisku shaqo gaaruu leeyahay, specific job buu leeyahay, shaqo gaaruu leeyahay oo la yihahdo public order, inuu magaalada wixii anshaxuma ee ka socda uu edbiyo oo ka qabto. Nabad sugidda nimanka NISA la baxayna waxay leeyihiin shaqo gaara oo ah subversive activity, waxyaabaha qarxinta iyo dilka madaxda iyo institutionka dowladda qarxintooda iyo waxa amnigaas inay ka hortagaan oo cadowga uu sameeyo.
Wararka Hoose ay raadiyaan ya.
Ya.
Okay, inay iyagu si qarsoon wax ku raadiyaan.
Wax u qarsoon ay raadiyaan oo nimankan Shabaabta la yihahdo ay infiltration ku sameeyaan, dhex galaan oo Shabaabta kuwa kamida intay helaan ay iyagu recruit garaystaan, lacag siiyaan, wax u qabtaan, ay soo dhaweeyaan oo uga sirta inay helaan baa rabaa. Nimankan sirdoon waaye, inay sirta helaan baa rabaa. I don't know, waan garan karaa oo dadka maanta ama madaxda ka ahaa ama shalay madaxda ka ahaa midna dad tababar u soo qaatay ma ahayn oo waxay fahmayo oo garan karaa. Ma garanayo systemka ay dowladdu wax u maamulato. For example, nimaan meesha ku habboonayn baa meesha lagu magacaabaa, loo dhiibaa, oo aan weligiis ka shaqayn oo aqoonin, garaado badan lagu tumaya. Militarigu waxa weeye haddii nin la bedelayo, nin uu meesha ka baxo, madaxdii meesha ka baxdo, the most senior officer in meeshii uu ku soo tallaabsado. Maaha in shiba laga keeno, magaalada laga keeno oo la yihahdo adaa kuu magacaabay.
Teen aan ku soo noqonay, marka la eego waxaad sheegtay, aad tiri waxay isku qabteen mushaharka ciidanka, anigaa maamulaya iyo anigaa maamulaya. Arrin wasiirka u taalla miyay tahay in maamulka lacagta iyo mushaar bixinta ciidamada inuusan hoggaan maaliyadeed soo ma jiro?
Maya. Maya. Maya, wasiirku waa wasiir, xil buu leeyahay, wuxuu leeyahay job description buu leeyahay. Waxa weeyaan wasiirku haddii uu yahay wasiirku anaa lacagta lagu he is going to be taliya xooga darso, isagaa imanaya.
Isaga hoos
Waayo jaranka fadhiya meel qayb fadhiya isagu u soo la soo xiriira taliyahan, meesha waa ka baxaa. Markaa ninkana waa nin shibila, military waxba kama yaqaano. Marka ninka wasiirkii bataatanba ma oran karo. Anigu waxaan dhegeystay xataa prime ministerka oo leh lacagtii budgetkii militariga wasaaradda gaashaandhiga guddi baan u dhiibnay, guddigaasaan u dhiibnay buu yidhi. Anigu ma qabo.
Markii labadii nin ay ku heshiin waayeen.
Maba lagu heshin kari waayo. Nin baa taliya ah, ninkaa taliyaa loo dhiba, waa lagu xisaabtama.
Okay, meesha marka la eego arrintaas la eego, la isugu yimaado mushaharkii ciidanka, marka la isugu yimaado, so kama muuqato shaqa la'aan weyne inay meesha taallo oo waxa lagu mashquulsan yahay la isugu imaanayaa oo keliya inay tahay mushaharkii ciidanka anigaa maamulaya iyo anigaa maamulaya.
Of course. Waa waxa wadankaba ka socda aan kuleeyahay aniga. Wadankaba waxa ka socda waxa weeye number one number one, waxaa meesha wada jooga, for example, Jimcaale Cirfiid saraakiisha hore ka mid ahaa, waana sarkaal senior ah.
Waayo wasiirku dee hawshiisu inuu waqtiba u helo mayna ahayn.
Dowladdii hore la soo shaqeeyey, dowladdii ka horeysa la soo shaqeeyey. Laakiin maanta waxaa miiska saaran oo siyaasiyiinta lagu sheegaa waa dad qaan gaaray intii waddanku burbursanaa oon hore dowlad u soo arag, horeba dowlad u soo arag. Marka nin dowladnimadii yaqaana iyo systemkii yaqaana iyo wiil yaroo hadda awood sheegtay oo aan wax uu dowladnimo iyo maamul ka aqoon, xataa PhD ha wato, skill ama leh, Skill ma leh, waayo aragnimo ma leh, khibrad ma leh, waa cunug yar hadda la keenay. Inay isku dhacayaan qasab waay. Marka ninkani awood buu sheeganaya, lacag buu rabaa inuu meesha ka tabco. Ninkanina waa nin military oo veteran ah oo doonaya militarigii inuu hagaajiyo. Midda kale, maaha, it's not the first time oo laga dhiga taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Carabka waxaad ku dhuftay in aanay ahayn dhaqan in nin sarkaal sare ah oo militariga uu iscasilo.
Ha.
Taa markaa imika la eego, ma laga yaabaa wasiirka iyo taliyihiisii ciidanku markii ay wada shaqayn waayeen in aan wasiirka tag la odhanin, maadaama dowladdu imika ay dowladda dhexe marka la eego imika culeysyo fara badani ay ku socdaan oo siyaasiyan ah oo dhibaatooyin fara badani ay aada ugu fororaan, in ay door biday halkii taliyaha xilka laga qaadi lahaa ama wasiirka la casili lahaa oo laga qaadi lahaa, in ay maslaxad u aragtay in taliyahana la yidhahdo adna iscasil, dhaqan military bayayna noqonine, wasiirkana la yidhahdo iscasil?
Ya.
Waayo warar magaalada Muqdisho ka imanaya waxay sheegayaan labadoodaba cadaadis in lagu saaray in ay isku hal mar ay meesha sameeyaan.
Waxa weeye horta labadaa nin wada shaqayni kama dhexayn, number one. Number two, labadooduna waxay isula tageen dacwadii prime ministerka iyo madaxweynaha. Prime ministerkii iyo madaxweynuhu markii ay arkeen waa suuragal labadaba inay get off, ka baxa meesha oo laga saaray meeshii. Waayo, laakiin ciladu waxa weeyaan mushaarkii iyo budgetkii dowla xoogga dalka Soomaaliyeed yaa qabanaya oo loo dhiibaya. Wasiirku ma odhan karo taliyahan ka daacadsanahay, taliyuhuna ma odhan karo wasiirkan ka daacadsanahay. Laakiin waxaa jira wax dhaqan oo caado ah oo adduunka dhiba ay ku shaqaystaan. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya isaga ayaa budgetka maamula, lagulana xisaabtamaa. Horta waxaan ku sheegaa, Shaafi, midda kale, innagu horta waxaynu ku soconnaa alla Somalo wax la yihahdo. Adduunka waxa aynu samaynaa kama jiraan. Waxaan militariga la yihahdo diinteenu way qabtaa oo waa la leeyahay ciidan in la samaysto waa loo baahan yahay. Laakiin dhaqanka lagu dhaqmayo wuxuu nooga yimi dhinaca westka ayuu nooga yimi westernka. For example, anigu Maraykan baan tegey oo aan ku soo bart wax ku soo bartay. Wasaaradda gaashaandhiga waxay leedahay civil servant badan baa ka shaqeeya. Wax allaale waxa maamulka lacagta la yihahdo, ninka askariga ah ee militariga ahi wuxuu qabanayaa shaqadii loo soo tababaray oo keliya. Waa shaqo askari buu qabanayaa, maamul lacag iyo logistica iyo shaqa kuma laha. Laakiin innaga waa bilcaks, logisticadu waxay ka tirsan tahay waa nin madaxa oo sarkaala oo waa ciidan askara logistica ah. Maamulka lacagta iyo ka mushaarka bixinaya iyo waxaasoo dhan innaga waa military. Dadkan marka waxaan ku kala duwannahay, anigu waan qabaa in bacdamaa aynu cilmiga military ka soo qaadanay westka, sida ay u dhaqmaan inaan u dhaqano, oo ninka askariga ee militariga ahi uu militarigii qabto oo shaqadii militariga oo keliya qabto, laakiin loo dhaafo maamulka lacagta wasaaradda maaliyadda loo dhaafo. Maha wasiirka gaashaandhiga, wasaaradda maaliyadda iyadu staff u soo magacaabata ka shaqeeya meesha wasaaradda gaashaandhiga oo mushaarkooda iyo maamulka lacagtoo dhan kala wada. Saas bay adduunka westku ay ku shaqaystaan oo ciidamada u maamushaan. Laakiin innaga dee dowlad oo maanta dowlad Soomaaliyeed oo maanta amar bixin karta oo wax qaban kartaana ma jirto. Meel walba tafaha laga haystaa. Marka in masaa'ib noocaas oo kale waxaa bedelkan waxaa ka xun waxa maanta waddanka yaal aa ka xun oo dhibaatada maanta waddanka haysata. Maanta waxaa la qarxiyey hotel Safari aa la qarxiyey oo ilaa 30 qof ay ku dhimatay, intaasoo 100 ku dhaawacmeen. Waayaa waddanka dhibaata haysata, dhibaatada waddanka haysata laga fekero.
Marka arrintaasi marka taa marka la eego, ma muuqanaysaa in uu jiro weli in ay ciidamada ammaanku ay ku guuleysanayaan, ama booliiska ha noqoto ama kuwa ha noqotee, in xal loo helo isqarxintan magaalada Muqdisho ka dhacaysa inta dadka badan ay ku dhintmayaan ee weliba bartilmaameedka laga dhiganayo meelba meeshuu dadka shacabkii uu kaga badan yahay.
Anigu waxaan Anigu waxaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay. Ya, anigu waxaan aaminsanahay shabaabtu laba meelood bay ka dhiman la'yihiin.
Shabaab haddii la rabo in ay dhimato, laba meelood bay ka dhiman leeyihiin. Number one waxa weeye xuduud dheer oo aan la leenahay Kenya iyo Ethiopia ilaa Jabuuti waa open, wax kasta aa loo soo marin karaa, wax kasta aa loo soo marin karaa. Dowladahaasina dowlada walaalakeyna maaha oo na ilaalinaya oo ee way soo iyagaa siiyaan. Anigu aaminsanahay hubaynta iyo baansiinka iyo wax kasta iyagaa siiya, beesha caalamkuna way la ogoshahay. Waa aniga, waa fikirkaygaa sheegaya.
Shaksiga ah.
Shaksiga ah, beesha caalamku way la ogoshahay, waayo Soomaaliya waa mashruuc lacag lagu sameeyo. Number two waxa weeyaan dowlad strong ah oo Soomaaliyeed ma jirto, oo waxaa Soomaali loo burburiyey oo gobolaysiga iyo federaalka loogu keenay inayan Soomaali dib isu raacin weeye, ee maaha inay Soomaali israacdo. Dad baa arkay odhanaya federaalka waxaa noo geeyey dan noo geyn karta ma jirto. Sababto waa maxay? Waa burbur complete ah oo aan dib la isugu soo laaban karin.
Laakiin xal baa la biday oo dadku marka ay sheegayaan sida keliya Soomaaliya maadaama ay muddo dheer kala dhimatay oo qabiil iyo colaad iyo jahwareer fara badan muddo dheer uu dalka u haystay.
Xal maya. Xal Okay.
Nin walban markii Xamar dagaalku ka dhacay meeshii uu ku dhashay uu dib u cararay oo isagu gurigiisii Xamar ku yaallay dadka qaarkood intay xaraasheen oo lacag aan macquul aan ahayn qaarkood laga sheegayo inay siisteen, yani wax ay carruurta baabuurka ku saaraan oo keliya, nin walba inuu dib ugu noqday meeshii uu ka yimid, taasina ay kaliftay in la sameeyo
Okay. Xal ay loo arkay.
federalismka ah loo arkay.
Ha. Ma noqday xal? Mase yahay xal? Ma le innaga waxaan nahay dad educated ah, dad wax fahmi kara, dad dowlad ahaa, dad wax samayn jiray oo dhaqan iyo akhlaaqiyaad iyo aqoon leh baan nahay. Federal ma yahay xalkii exactly xalkii Soomaaliya ma yahay?
Dad badan baa u arkaa.
Waxaan u leeyahay, waxaa saa u leeyahay waxa weeye, look, Ilaahay wuxuuna yidhi: "Wain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi warasuuli." Fiigi, faruduu ila Allahi warasuuli, kitaabka u noqda. Markii hore waxaa laisu laayo xumaanta u dhacay kitaabka laga tegey buu ahaa. Shaafi, kitaabka laga tegey ayaa dagaalkii sokeeye ee qaabka daraa ee wasakda ahaa ee gaalnimada ahaa, isagaa kitaabka alle ee laga tegey ayaa u sabab ahaa. Gaal baa noo yimi, gaal baa noo yimi oo la yidhi waa islaysanoo dib isu aamini maysaane, xalkiinu waa federal ee federal qaata, waa federal ee federal qaata. Ilaahay tiis intaan dila tii gaalka qaatanay bini aadamka. What do you think?
Okay.
Ma waxay kula tahay inaad ku guulaysanayso? No way, no way. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay ku socotaa dariiq khaldan. Ilaahay bay ku casiyoobeen, gaal baana ilaah u noqday oo cabd. Aniga markii dastuurka la samaynayey, dastuurka maanta qabiya laga daba ordaayo, Max Planck University ii yeedhay. Dastuurkan federaalka la samaynayay waxaan idhi uma baahnin, uma baahnin baan dastuurka, waayo ceeb bay nagu tahay in adigu dastuur noo samayso. Dastuurkii baa la geeyey xagga oo la leeyahay maalba ha la turxan bixiyo. War maan dastuur qoran? Haddii dastuur aba maan kii 60kii soo qaadano? Waa maxay dowladda tan iyadoo aan jirin oo dowlad ah heshiisyada caalamigaa gelaysa?
Okay. Keligeed Soomaali kuma aha waxaan wax Soomaali keligeed ku waa arrin waddamada soo korayo, waddamada soo korayo oo dhan arrin lagu sameeyo weeyaan.
Waa unique, Soomaali unique bay ku tahay. Arrinta Shaafi, arrinta Soomaaliya adduunka meel kama jirto dowlad lix madaxweyne leh.
Waayahay, taa aan ka gudubno. Markii wasiirka gaashaandhigu uu iscasilay, markiiba waxaa la magacaabay wasiir cusub. Taasi ma moodaa in ay muujinayso wararka Xamarka imanaya sheegaya in arrintani arrin horey loo sii qorsheeyey oo laga garan karayo magacaabidda wasiirka markiiba
Ma wasiir ba waa taliyihii baa la magacaabay.
taliyihii baan taliyihii
Ha, taliyihii dhe, ha, waa lagu degdegay, waa lagu degdegay.
taliyihii guud ha ha.
Ninka hadda la magacaabayna nin oo sarkaal ahaan jiro oo wanaagsan weeyaan, oo akhlaaq iyo asluub wanaagsan leh oo aan aqaano, oo ciidanka ka tirsanaa, ciidanka ka tirsanaa. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay uu fududeeyo. Hase ahaatee waxaaba aan diidana ma taqaannaa, maaha dhaqan military, maaha dhaqan military. Ninka ciidanka hadda active forceka ee jooga, the most senior officer inuu meesha ku soo tallaabtaa la rabay. Magacaabid iyo waxa meesha in lagu magacaabo ninkaasaa la rabay, magacaabid ninkaasaa la rabay. Ee in maalin walba nin magaala laga keeno oo la yidhaha waa jaran oo loo dhiibo derajo jaran la siiyo.
Ilama qurxoona oo nidaam military iyo nidaam dowladeed maaha.
Cabdiweli Goodax ciidankeena cirku ka mid ahaa, waa nin si fiican isu yaqaanaan ahay.
Ciidanka cirku ka mid ahaa, sarkaal buu ahaa. He deserve wuu istaahilaa in lagu magacaabo. Laakiin waxa un keliya aan dhaliilaya isleeyahay ninkan sarkaal ciidanka cirkaa buu ahaa, ciidan lug waxba kama yaqaan. Maantana ciidan cir ma jiro, ciidanka dhulka waxba kama yaqaan. Marka ciidanka dhulka xoogaa culays bay ku noqon doontaa, Ilaahay waa fududeyn doonaa insha Allah.
Waayahay, aan eegna sababaha loo cuskanayo in laga qaado taliyihii ciidanka. Waxaa ka mid ahaa arrintii Bariire, oo dhacdadii Bariire ka dhacday, taliyaha ciidanku siduu uga hadlay iyo aragtidii dowladdu ay kala duwanaayeen. Hadalkii uu isagu sheegay iyo dowladda waddadii ay ku jidaysay weerarkaasi inuu u dhacay ayaa kala duwan. Arrintaa in laga raacay oo isqabsiga isaga iyo wasiirka iyo arrintaasi marka la eego siyaasaddii dowladda wadda aan hayn uu ka hadlay, ma laga yaabaa inay kaliftay?
Waa kalifaysaa, waxaana ay u dhacday arrintaasi maamul xumada ka jirta waddanka weeye. Haddii uu operation military dhaco, militariga warka laga dhegeystaa oo bixiya, laga qaataa. Lagama qaadan taliyihii xoogga, lagama qaadan. Waxaa laga qaatay wasiirka, laga qaatay wasiirka gaashaandhigga laga qaatay. Waxaana hubaa hadduu taliyaha xoogga weydiin lahaa inuusan si u hadlay u hadleen, waayo markii dambe ee uu taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay arrintii inuusan waxba ka ogeyn, operation gebigiisa waxba ka ogeyn, dee fadeexay noqotay, dee fawday noqotay. Oo uu yidhi dad Shabaab lamana dad shacaba la laayay, haddana uu yidhi dee fawday noqotay, dowladdii baa uu taladiriyey ka hor yimi. Marka taasi waa waxyaabaha ugu waaweyn ee koosgareeyey isaga iyo wasiirku inay isku dhacaan, balas mushaarkii oo la xidhay, balas dowladda lafteeda, prime ministerka ha ahaato, madaxweyne ha ahaato. Yacnaha waxa weeyaan hadalkii uu taliyuhu sheegay dowladdu uu ku ahaa repercussion xun ku sameeyey oo uu haraatiyey siyaasadda dowladdu ayan toosnayn oo wax khaldan ay isku raaceen iyagoo siyaasaddii dowladda ah. Marka waxay taliyihii bay ka boodeen, ciidankii xogta hayay ee runta hayay bay ka boodeen.
Waayo dee ninka taliyaha ciidanku waa ninka xog ogaalka waxyaabaha operationska dhacay iyo howlgallada militarigu ay sameeyaan, waa isagu ninka ka warbixinaya ee soo dhacayaan, waa isaga weeyaan.
Maanta haddii uu for example isagaa og ka warbixi waa isaga ahaa taliyaha dagaalka galay, waa inuu isaga soo report gareeyaa. Cid kale report ma siin karo, qof kale, wasiir walaa cid kale walaa madaxweyne walaa prime minister ma sheegi karo. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya soo siinaya reportka, taliyaha gudbinaya. Markaa taliyaha waxaa xukuma oo toos u xukuma madaxweynaha, oo madaxweynuhu waa taliyaha guud ee xoogga dalka Soomaaliya iyo amniga dalka.
Okay.
Marka isaga ayaa toos u siinaya madaxweynaha.
Aan u nimaadno saldhig military ayuu Turkigu u leeyahay ayaa dhowaan laga dhisay magaalada Muqdisho, waana la furay oo wuu howlgelayaa. Dhibaatooyin fara badan baad iminka carabka ku dhuftay oo haysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aqoon la'aan, qalab la'aan, isku xidh la'aan. Marka intaasoo dhan carabkaad ku dhufatay arrintaasi, saldhiggaasi ciidanka gelaya, ma isleedahay saldhigaba aan idhaahde, ma isleedahay wax weyn buu usoo kordhin karayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Dabcan wax weyn buu soo kordhin karaa, wax weyn buu soo kordhin karaa, laakiin cadow badanna waa leeyahay saldhigaani. Cadow badan oo doonaya inay fashiliyaan baa jira, iyo weliba dowladdii Soomaaliyeed ma muuqato oo ciidan kaloo kale yeelan lahayd oo maamuli lahayd ma muuqato. Ciidankaa kaa soo baxaa, haddii uu maanta ciidan ka soo baxo, dowladduna ay saa u burbursan tahay oo maamul goboleedyo shan madaxweyne ay tahay, ya shan madaxweyne ay tahay, oo ciidan la dhiso, ciidankiina la habeen waayo, mushaar loo diido, qalabkii military siin waayo, oo dhismool ku dhaco, waxaa suurtagala ciidanka kani inuu calooshoodu shaqaysta loo qorto oo dad kale ay mushaar siistaan oo ku shaqaystaan, oo khatarta waa leeyahay. Laakiin haddii ay dowlad Soomaali jirto, aniga waxaan ka jeclaan lahaa inta aan waxbaba la samaynba dowladdan, dadkan dowladda isku sheegaya inay xoogga saaraan wax development ah, wax horumara ayay dhagaha ka xidhistaan, aqoon ha noqoto, caafimaad ha noqoto, wax kasta ay dhagaha ka xidhistaan oo ay yidhahdaan aynu ummadii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed ee jiri jirtay ee laysku raacsanaa ee midaysnayd hala keeno.
Ma tii ood ka wada ee federaalka ahayd ee waxaan ka wadaa dowladdii dhexe ee dowladdii dhexe ee xoogga badnayd baad ka wadaa baan leedahay.
Whether it is federal, federalka hadda federal ma nihin, hadda federal ma nihin, federal ma nihin.
Waayo federaalka noocan ee shanta madaxweyne u kala fadhiya ma jiro.
May, waxaad leedahay hadalkaagu siduu u dhadhamaya dowladdii hore ee awoodda lahayd ee Xamar waddanka oo dhan looga talinayay hala soo celiyaad leedahay.
Exactly. Adduunka waxaa ka sharciya oo toosan in dowladdii jirtay ee markaa jirtay la keeno, markay hirgasho ee ay fadhiisato ee ay maamulkii dalkeeda xukuumatee qabato, iyadu hadday federaal qaadanayso haddii kaleba iyadoo ay la timaado. Maaha in naloo dictate gareeyo masiirka ummadda, in nin kale oo bini aadam u dictate gareeyo oo weliba aan naga fog oo laga yaabo weliba inuu cadow noo ahaado.
Madaxdii Soomaalida baa u kala ordaysa oo aad arkaysa iminka shirkii magaalada Kismaayo in maamul goboleedyadu ay ka go-an tahay in ay ku dheganaadaan.
Maamul goboleedyadana aan kaaga warrama, anigu waxaan aaminsanahan kuu sheegaya, maamul goboleedyada tan waxaa ka dambeeya Dubai iyo Khaliijka ka dambeeya inay isu tagaan aa ka dambeeya. Waayo shirkii Nairobi lagu qabtay ee cunaqabataynta hubka la rabay in lagu qaaday, markuu Turkiga ciidan baa dhisaya, Dubay bay ahayd tiri, Dubay baa waxay tiri mar arki karno Ottoman Empire labaad, Soomaaliya waa in Turkiya uu Soomaaliya laga saaraa. Waxaan yaacayo oo dhani waxay u sameeyaan in Turki iyo Soomaaliya la kala saaro, la kala geeyo. Ma nimankan warlordada, nimankan maamul goboleedyada isku sheegayana, iyada ayaa maamulata, waxayna rabtaa inay arrinteeda ku meel marto.
Taa Taa waynu wada ognahay oo waa kuwii badi istaagayba dee iyagu ilaa imika saddex maamul goboleed iyagu ku dhawaaqeen in ay ka soo horjeedsadeen go'aankii dowladda ee dhexdhexaadka ahaa.
Marka ma ogola Turki hadda Dubay ciidan bay samaysatay, saldhig kaloo kale kule Dubay Xamar.
Haye.
Ciidanka ka soo baxa uma shaqeeyo, dowladda kama amar qaato. Ciidanka laga soo tababaraa dowladda kama amar qaato, Dubay ka amar qaataa. Maraykan ciidan baa u joogaa uu Soomaaliya oo isaga u qoran, Berberu u joogaa, Bari buu u joogaa, Xamar buu u joogaa, Kismaayo u joogaa, Galmudug iyana wuu u joogaa. Dabcan dhammaantood Maraykanka toos ugu amar qaataan, isagaa mushaarka siiya.
Markaasee ciidan Soomaaliyeed uu ku abuurmaya saldhigan military saldhigan military ee iminka markaa Turkigu uu ka furay magaalada Muqdisho ee ciidanka uu ku tababarayo ee halkii mar ay ka soo qalin jebinayso, sida wararku ay sheegeen, 1500 halkii mar ay ku xaroonayso.
Sidee dowladi ku imanaysaa? Sidee dowladi ku imanaysaa? Laba meelood waa, midna waa askarta, midna waa saraakiisha.
Midna waa saraakiisha. Marka haddii sidaa ay tahay oo ciidan Turkigu uu yeesho oo Imaaraadku ciidan uu yeesho, Maraykanku ciidan uu yeesho, sideeba loo helayaa ciidan Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay leedahay oo la yidhahdo waa xooggii dalka Soomaaliyeed?
Ilaa dowlad Soomaaliyeed oo dalka iyadu ka talisa, qofkay rabtana soo daysa, qofkay u diidi kartaa ay jirto awoodoodili, ma u arko ciidamadan imanaya inay wax khayra u leeyihiin. Marka anigu waxaan raalli ku ahay hal shay baan raalli ku ahay: multi forces. Maraykanaa jooga, Ingiriisaa jooga, kuwa badan ayna ogeyn baa jooga, Etoobiyaa joogta, Kenya joogta, Afrikaan badan baa jooga, IGAD baa joogta oo iyada hadda urur ahaa ganacsi oo hadda siyaasad noqday. Dee Turkigu waa dadka ha yimaado isaguna.
Aan dhinac kale ka egne, aan dhinac kale ka egne, kulligood
Turkigu isaga noo hiiliyayo markii nala ka kala tegey oo aanu cidlada taagnayn, ninkii ugu horreeyey noo yimi isagu ahaa.
intaasoo ciidan ee Maraykankan, kan Imaaraadku ay leeyihiin, kuwa Turkigu ay tababarayaan, kii Soomaaliya gaarka ah ee horey loo ururiyey la isugu daray, waxaasoo dhan hadday Shabaab la dagaalamaan oo markaasi Shabaab laga adkaado, miyaanay noqonaynin guul?
Ha yimaado qaybtaa qaata.
Dabeedna ha dhowto yani waxaasoo waddan uma baahanayaan ciidan ay yeeshaan, oo waxay noqonaysaa aakhirka haddii colaadda imika laga faaidaysanaya waa la dagaalanka Shabaab, oo qolo walba leedahay annagaa ciidan u samaynayna, annagaa la dagaalamayna. Hadhowto soo markaa ma dhacayso haddii Shabaab laga adkaado inaan loo baahanin wadamadaasi faraha badan ciidan yeeshaan oo ay awood u heli karto markaa dowladda Soomaaliyeed inay waxaas oo dhan ay wada maamusho, qolo walba ay tababartay?
Believe me or not, 100 years Shabaab lagama adkaanayo. Waayo siyaasadda dalka ka socota maaha mid Shabaab looga adkaado.
Sabab
Waayo ninka kule waxay Soomaalida odhan jirtay baadi baa layidhi ninkii lahaa uusan raadinayn maya lama helayo. Yaana waxa weeyaan, war ninkan ag taaganale Shabaab baan waa argagixiso, waa la dagaalamayaa, been ii sheegaya, isagaa soo hubaynaya, isagaa odhanaya gala meel kasta, isagaa wada.
maxaa faa'iido uu ka helayaa?
Wuxuu ka helayaa waddankaagu inuu burbursanaado, usan dowlad noqon.
Maxay tahay faa'iido?
Wuxuuna helayaa nimankan shanta hadda isugu tegay Kismaayo, nimankan hadda Kismaayo isugu tegey.
Soomaaliya inay burbursanaato, Cumar.
Waxaad qiyaastaa Somaliland ma tagto, ay lama yeelo Somaliland, Jubbaland, Fatuudland, waxaasoo dhan ma noqonayaan dowlado la aqoonsada, adduunku aqoonsan noqon maayaan. Soomaalidii inay isu yimaadaan oo ay dowlad samaystaan midaysanna waa diideen. Ma fekeri kartaa maxaa imanaya?
Waxaa imanaya waddanku inuu collapse ku dhaco, la kala tago oo qoloba maalinta Somaliland tahda Ethiopian ku biirnay, Puntland tahda Ethiopian ku biirnay, Galmudug tahda Ethiopian ku biirnay, meeshaas Soomaaliya ku baabaa.
Maya, imika Cumar, Maya, maya Cumar, aan ku yidhi Turkiga iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo inay Soomaaliya burbursanaato, maxaa maslaxadu ay ka helayaan oo ugu jirta?
Inta la rabaana intaas wey ay rabaan.
Maxaa maslaxada?
Khayraad fara badan oo waddanka ku jira, waddankeena ku jira, 10 malyan, 12, 15 malyan ku qiyaasaa
Dee nabadi markay jirtaa lasoo saari karayaa dee.
annaga. Ikaadi baana ku qiyaasaa.
Waxaasi nabad baa lagu helaayo oo lagu soo saara.
Ma laguu quuro, ma laguu quuro inaa adigu aad marti ka noqoto lagaa qaataa rabaa. Dadka sharafta leh ay qaataan inta la rabaa intaa wey.
Dee inta colaadan iyo dagaaladan iyo dirirtani ay socdaan, batrool lama soo saari karo, macdan kale lama soo saari karo, wax la soo saari karayaa ma jirto.
Waa la gurtaa hadda. Maalin walba saxeeyaa la sameeya in macna la soo saaro, you know that.
Xaggee laga soo saara?
Waa la soo saaraya. Nimankani hadda baddaa la guraa, badda sux baa loo guraa, waad ogtahay kalluunka si xun baa loo guraa.
Waa kalluunka haa, kalluunka haa, taa waa la ogyahay haa.
Soomaaligana kalluunka waa dhammaana mar dhow, markee adduunkuna u soo shaqo tegey.
Inta tuugada haye.
Markaa dhulkaa bilaabanaya, Puntland loo tegayaa, heshiis baa lala gelaya, dowladda dhex waa laga boodaya, heshiisaa la gelaya. Waxaa leeyahay baasiikaaga qodayna, hayo qoduu leeyahay. Somaliland loo tegaya, hayo qoday leedahay. Galmudug loo tegaya, qoday leedahay. Dowladda dhex meesha ka baxaysa. Nimankan Nigeria, batroolka Nigeria waxaa la yidhi batroolka Nigeria, batroolkeeda ya marka 1 million foosto barrel ay la qaataa, hal la halkana la helay oo loo dhiibaa. Adigoo maanta aan dowlad ahayn oo burbursan, maxay kula tahay? 100% gacanta ka baxaya khayraadka
Hay, ka Nigeria waa la soo saaraay oo kambaniye joogaa soo saara oo waa la ogyahay oo waa la dhoofiyaa, ma sidii la doono haba loo qaato, laakiin Kenya wax batrool oo lasoo saaro dalka Soomaaliya laga soo saaray ma jirto.
Nigeria. Baaritaan ku samey Nigeria, batroolkeeda 1 million barrel hal bay ku leedahay Nigeria.
Soomaaliya waxba laga soo saaray ma jiro. Waxaa laga yaabaa heshiiskii ay ku galeen in ay tahay markii la soo saarayo waddan walba iyo shirkadda soo saaraysa heshiis bay galaan, yani boqolkiiba intaasaa waddanka loo ogolaadaa in ay qaataan muddo intaasoo sanadooda, kadibna markaas hadhowta dib u wada hadal uu u yimaadaa markii kambanigani faa'iidadii uu doonayey ee kharashkii uu geliyey iyo wixii markii uu la soo baxay uu soo saaro ee lacagtiisa dib ay ugu soo noqoto ayaa dib la isugu yimaadaa oo markaas heshiis kale la galaa.
Yaa maanta u saxeexaya, maamul goboleed mise dowladda dhexe?
Haye.
Maamul goboleedna wixiisu official maaha.
Inkastoo lagu haysto dowladda dhaxaa leh.
Maya, waxaa rabaa dalka Ethiopia markay qabsato, Ethiopia saxeexaysa.
Maya, maamul goboleedyadii baa ku haysta awooddii magaalada Muqdisho ee inta waxaa leh dowladda dhaxaa leh in ay waxa ay saxeexdo.
That's what they want. Anigu saas ku anigu waxaan aaminsanahay, Shaafi, waxaan aaminsanahay dowlad dhexe ma jirto. Eeg, waxaan ku sheegayaa, look, daato prime minister ma tegay United Nationska, ma warqadda uu akrinayay Kiti baa soo qoray, Kitina gadaal buu u fadhiyey. Nin madaxweyne ah oo xor ah oo dalkiisa ka yimi oo
Waayo, maxaa u diidaya isagu inuu qorto, Cumar?
mu af Soomaali ku qorto United Nations way, mu af Soomaali ku hadlo?
Ya
Maxaa uu ku khasbay inuu ku hadlo Af Ingiriis loo soo qoro?
wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa.
No way, no way.
Maya,
Kuwii nin waliba afkiisu ku hadlaa.
madaxweyneyaasha protocol ahaan ku hadla madaxweyneyaasha.
Maya, aniga my first language waa Somali. Sida aan Soomaaliga ugu hadli karo Ingiriis uma, si kastoo aan Ingiriis u aqaan, si kasta Ingiriis u aqaano, sida aan expressionka aan Soomaali ku samayn karo kuma samayn karo.
Ha, madaxweynuhu hadduu ka khudbadayn lahaa, ha, madaxweynuhu hadduu ka khudbadayn lahaa Soomaali buu ku hadli lahaa baa laga yaabaa, laakiin prime ministerku maadaama uu wakiishay madaxweynihii, ya maxaa u diidaya inuu ku hadlo?
Whatever, ma u malaynayo inuu af Soomaali ku hadli lahaa, ma u malaynayo. Warqadan iyada oo ninkii soo qoray waa Kiti co number one.
Haye,
Muxuu sheegay? Shabaab waa la dagaalamay, meel xun aan uga soo hadhnay, waa curyaaminay, carruurtii yaryaraa dhalinyarada ahaa shaqaan u dhiibnay oo xil weyn baan u dhiibnay. Waxaa kaaga muuqata in la yidhi xil u dhiiba carruurta yaryar, dadka waaweyn waxba u dhiibanay. Iga muuqata report uu ka akriyay United Nations.
Soo uma baahnaba dhalinyaro maya Cumar, dhalinyaradu inay shaqo hesho miyaanay u baahnayn oo ina ahayn?
Maya, dhalinyaradu maanta critical badan ku jira. Waxaa ka saari kara raggii waaweynaa ee yiqiinay maamulka dawliga yiqiinay. Ina yaroo dhalinyaro waxba kama saari.
Idinku maxaad ugu noqon weydeen markaa dadkii ciidanka kusoo jiray afar adigu waxaad ku soo jirtay ciidanka Soomaaliya muddo dheer baad ku soo jirtay, miyaad tagteen idinkoo tirahdeen waanu doon aan
Yaa ku raba? Yaa ku raba? Yaa ku raba? Oo kuwii joogay, kuwii joogaa ku baktiyay iyo waxba loo dhibanay.
waayo?
Kuwii joogay, jananadii joogay aaba waxba hay loo dhiban.
Haye
Bad macaashaa dhintay, Allah u naxariisto. Axmed Sahal wuu joogaa ama wuu dhintay hadduu dhiman.
haye, nolol baa ku ogaadhe.
Nin la yihahdo Maxamed Nuur Galaal xaggaasuu joogaa.
Haye,
Waxaan ogahay booliiska nin la yihahdo Falco shan intii Cabdillahi Yuusuf meeshuu joogaa, waxba looma dhibanayo.
maya, intaan idinka waxba la idin siinin, idinku maya badnaankaad joogtaane ma talooyin dib intaad guryihii tagtaan ma tala bixisaan, ma dowladda tilmaantaan, maad wasaaradda garab qabataan oo aad idinku oon waxba ka doonayn, mushaar aan ka qaadanaynin, maad la talaysaan oo dadka yara dhalinyarada loo dhiibay aad garab gashaan oo aad u tirtaan meelahay ka qalloocsan yihiin.
Talo lagaama rabo, ma lagaaga baahno talo, ma lagaaga baahno talo, talo ma lagaaga baahno. Okay, ma la socotaa, ma la socotaa, ma la socotaa in sharci ka yaallo nin 77 military ah inuusan wax loo dhiban?
Maxaa diiday?
Ya, Cabdillaahi Yuusuf baa Cabdillaahi Yuusuf waktigiisii baa la saxeexay.
Yaa diiday? Ma dowladda Soomaaliya diiday?
Saraakiishii militariga markaa joogta aniga iisoo sheegtay, saa iisoo sheegtay. Can you imagine?
Haye.
Maxaa magaca ku hada? Waad u jeedaa wax yar yaroo dhalinyaro ah oo intii waddanku uu burbursanaa dhashay ama qaan gaaray ayaa waddanka maamula, oon wax experience u lahayn, wax skills u lahayn inay dowladda maamulaan. Agaasimo guud waxaan ku sheegaya wasiirka gaashaandhigga waa inuu wasaarad dhisan ay tahay oo shibil ah, agaasimayaashii waxyaha agaasimo guud uu leeyahay. Agaasimayaashaasi waa career officers, ma dhacaan wasiirka taga mooye iyo waa joogayaan.
Waayahay Cumar, waan soo gebagabaynaynaa, xilligii baynu gaadhnay gabagabada barnaamijkeena. Wax waliba wakti buu u baahan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna iyo dadka Soomaaliyeedna waxaynu ognahay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee qabiilka iyo colaada ee ahayd ee muddada dheer soo ragaadisay ee waddanka haysatay muddadii burburka iminka dalku uu ku jiray. Miyaanay ahayn halka laga eedayn lahaa ee dhaleecayn dusha laga saari lahaa in la tilmaamo dalku inuu dhibaato soo maray, dhibaatada sida lagaga soo kabsadaana inay muddo u baahanayso, wakti ay qaadanayso? Wax walba adduunka waqti buu qaataa. Gurigan marka aynu joogno, markii la dhisayey, markii uu dhammaaday, waqti dheer baa yaa u dhexaysay. Wax waliba sidaas ay u baahan yihiin. Halka dhaliisha xoogga leh dadkiina iminka militariga gaar ahaan aan idhaahde ka soo shaqeeya aad dusha kaga tuuraysaan, miyayna ayna ahayn in si qabow oo wanaagu ku jiro aad u tilmaantaan meelaha wax ka khaldan yihiin, wixii la qabtayna aad ku ammaantaan si dhiirigelin ay ugu noqoto?
Maalin walba waa loo sheegaa, maalin walba dowlad kastoo timaada waxaa loo sheegaa in ciidankii hore, maaha ciidanka military oo keliya, booliiskii hore, civil servicekii hore in loo yeero, dalka loo dhiibo.
Hadda waa 20 sannadood buu iminka adigu haddaad tagto shaqada aad qaban kartaa waa la talin inaad noqoto iyo ragga kula midkaan ka wadaa.
Mana yeelay ciidan dhegeyso, ciidanna waa maamuli karaa, waa xukumi karaa. Ciidan waa xukumi karaa, waa xukumi karaa
May talo waad bixin karaysaa, ha talo waad bixin karaysaa, waayo aragnimadeeda iyo aqoon, waayo aragnimadeeda iyo aqoonteeda waad leedahay.
oo yaana dagaal gelin oo orod badan aanan samaynin, laakiin waayo aragnimadeeda ciidanka intaan la dhex fadhiisto saraakiil yar yar waa wax tababari karaa. Ciidanka discipliinkiisa waa soo celin karnaa. Wax walba rag iga yar yar baa jira oo jooga.
Haye, inaad ammaan ugu dartaan maxaa diidaya?
For example, Maxamed Aadan daato waa tuu tegay meeshan, isku da' baan nahay. Maxamed Aadan Dhagacadde anigu isku da' baan nahay, soo ma garan.
Taliyihii.
Tani wuxuu ahaa sarkaal sharaf badan buu ahaa oo laga yaqaano ciidamada dhexdeeda laga yaqaanay, waa laga soo diray. Jimcaalahan laftiisu saraakiisha magaca le buu ka mid ahaa, saraakiisha dhexdeeda. Kii Indha Qarsho saraakiisha magaca le buu ka mid ahaa oo bilada dahab ku qaatay 77, soo ma garan. Maalintii Indha Cadde, Indha Qarsho la magacaabay, Ethiopia waxay ka baxday Baar Dheere, markaa Shabaab ku wareejisay. Ethiopia meel kasta intay ka baxday Shabaab soo gashaa iyadoon dowladda u sheegin. Aniga waxaan qabaa waddankan ya ilaa Ethiopia ciidamadeeda banaanka looga saaro dalka, waddanku ma hagaagayo, dowladda kama dhismayso.
Waa hagaag, akhyaarta aan daawanaysaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay iscasilaadii wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Axmed Jimcaale oo Cirfiid ku magac dheeraa, oo labaduba xilkii ay iska casileen, sababaha dhaliyey iyo arrimaha ay keeni karayaan barnaamijkan gaarka aynu kaga hadlaynay oo uu marti igu ahaa gaashaanla sare Cumar Suleymaan Cali Shalaqo oo ka mid ahaa ciidankii cirka ee dalka Soomaaliya, inkastoo in muddo ana uu ka soo shaqeeyey ciidankii nabad sugidda ee dalka Soomaaliya. Intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Dhinaca farsamada waxaa inoo daadinayay Cadaawe. Tan iyo kulantideena dambe waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.